Ciidanka xoogga dalka Shiinaha ee loo soo gaabiyo PLA ama People's Liberation Army ayaa isu diyaarinaya bandhiga weyn ee dhici doona 3da bisha Sebtembar ee soo aadan, si loogu maamuuso 80 guuridii kasoo wareegtay markii uu Shiinuhu iska xoreeyey gumaysigii arxanka darnaa ee Jaban dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida, markaasoo ay Jabaanku shuruud la-aan isu dhiibeen 2dii Sebtembar 1945-kii. Bal aanu eegna hubka cusub ee Shiinuhu soo saaray ee lagu wado in lagu soo bandhigo rigada weyn ee 3da Sebtembar lagu qaban doono magaalada Beijing ee caasimada Shiinaha, sida ay baahiyeen rag uu ka mid yahay Rick Jow oo si weyn ula socda ciidanka xoogga Shiinaha ee PLA. Dalka Shiinaha ayaa soo saaray hub fara badan oo cusub oo ay ku jiraan gaadiid iswada oo badda ah iyo daroono cusub oo dhinaca cirka ah, balse waxaanu diiradda saaraynaa dhinaca gantaalaha oo Shiinuhu uu soo saaray noocyo cusub oo ah taxanaha loo yaqaano YJ, taasoo ah sumad horgala ah oo ay wataan qaar ka mid a gantaalaha Shiinuhu. Waxaana ku jira kuwa cusub YJ 15, YJ 17, YJ 19 iyo YJ 20. Waana tiyo aan doorarka gantaalahan ilaa iminka si wanaagsan loo ogeyn, maadaama ay cusub yihiin. Misna marka laga reebo gantaalka YJ 15, waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonaan gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano hypersonic-ga, taasoo ka dhigan inay guuxooda ka dheereeyaan shan jeer iyo wixii ka badan. YJ 17 ayaa sidoo kale la sheegay inuu leeyahay waxaa loo yaqaano HGV oo laga soo gaabiyo hypersonic glide vehicle, oo ah madax marka uu hawada sare galo kadib dib usoo muquurta hawada dhulka caadiga ah, sida gantaalka kale ee Shiina sameega ah ee DF 17. Yeelkeeda, gantaalka YJ 19 ayaa waxaa lagu arkay meel ay hawadu ka gasho, taasoo ka dhigan inuu noqon doono nooca loo yaqaano scramjet hypersonic missile, taasoo ka dhigan inuu yahay gantaalaha ay ku xiran yihiin matoorada loo yaqaano scramjetka oo oksijiinka kasoo qaata hawada caadiga ah, si ka duwan rokadyada oo iyagu wata oxidizer iyaga ku rakiban, taasoo markeeda aada u xoojinaysa xawaaraha iyo habdhaqaaqa gantaalkan oo noqonaya kuwo aada u hufan. Waayo, si ka duwan gantaalaha soo jireenka ah ee ballistic-ga ah, gantaalaha guuxooda ka dheereeya waxay leeyihiin habsocod aan lasii saadaalin karin, taasoo adkeynaysa in la qabto. Tiyo weliba sida ay qirtay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon, uu Shiinuhu iminka dunida ku hogaaminayo tiknolojiyadda gantaalaha guuxooda ka dheereeya, isagoo wada dhaafay dhammaanba dalalka Maraykanka iyo Ruushka oo isagu ahaa dalkii ugu horreeyey sancada gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Gantaalahan cusub ayaa ku biiraya kuwii uu horay u haystay dalkaasi Shiinaha ee kale ahaa DF 17, midka cirka laga soo gano ee markabdilaha ah ee YJ 21, midka dhulka cirka ah ee DF 26B iyo midka ridada fog ee DF 27. Weliba ku darso, wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Maraykanka ee Pete Hegseth oo ah nin xag jir ah ayaa bishii Abriil ee sanadkan 2025 waxa uu sheegay in gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee dalkaasi Shiinuhu ay quusin karaan markab kasta oo ah kuwa diyuuradaha xambaara ee uu leeyahay Maraykanku, taasoo dabcan ah xuduudda uu Maraykanku iminka dunida ku haysto, islamarkaana ku faano ama ku falax goodiyo. Shiinaha ayaa sidoo kale soo bandhigay nooc cusub oo ah gantaalaha qaaradaha iskaga tallaaba ee ballistic-ga ee loo yaqaano intercontinental ballistic missile, kaasoo la sheegay in Beijing ay aad u horumarisay, islamarkaana ku rakibnaa gawaarida laga tuuro gantaalaha noocan ah ee xoogan ee loo yaqaano Erector Launcher Vehicle. Gantaalkan lagu arkay jidadka Beijing ee ICBM ka ah ayaa, maadaama uu ballistic yahay, xawaarihiisu waxa uu ka kacaya ugu yaraan 5500 oo kilometer, isagoo sidoo kalena qaadi kara madax iyo madaxyo nuclear ah ama caadi ah, hadba sidii loo baahdo. Maraykanka ayaana gantaalaha ballistic-ga ah ee Shiinaha u arka halis cusub oo soo wajahaysa, maadaama ay gaari karaan dhulka dalkaasi Maraykanka. Gantaalkan cusub ee ballistic-ga ah ayaana la sheegay inay ku rakiban yihiin madaxyo sii kala baxaya marka ay hawada soo galaan oo loo yaqaano MIRV ama Multiple Independently Targetable Reentry Vehicles, sida gantaalka kale ee isla Shiina sameega ah ee DF 41, sida ay qireen dadka aadka ugu dhuun daloola arrimaha gaashaandhigga Shiinaha. Waxaana taasi ka dhigan tahay in gantaalahan cusub ee ballistic-gu ay ka faa'iidaysan karaan duldulaalka daafaca Maraykanka ee gantaalaha ballistic-ga ah oo loo naqshadeeyey inay iska ilaaliyaan haliso aan kuwan u dhigmin farsamo ahaan. Tan kale, walow siraha ciidanka militariga Shiinuhu ay yihiin kuwa aada loo ilaaliyo, misna waxaa la qiyaasayaa in dalka Shiinuhu imika ku qalabaysan yahay ugu yaraan ilaa 400 oo xabo oo gantaalaha ballistic-ga ah, balse sida uu Maraykanku u doorasayo waxay tiradaasi gaari doontaa 750 2035-ka, maadaama uu Shiinuhu imika xawli ku wado casriyeynta iyo ballaarinta ciidankiisa kala duwan.
Hubka kale ee casriga ah ee lagu arkay boorsamidooyinka ka socda jidadka Beijing waxaa ka mid ah gantaalka tuurbiidowga ah ee maraakiibta sarka ka dalooliya ee AJX002 iyo mid kale oo kasii weyn oo la sheegay ilaa iminka in la qarinayo, sida uu qoray warqaadka South China Morning Post, iyo taangiga jiilka xiga ah ee 40-ka tan ah ee ZTZ 201. Waxaa sidoo kale aan ka marnayn dayuurad helicopter ah oo ah nooca ay marwaxdaheedu laalaabmaan oo duulimaadkii ugu horreeyey ee tijaabada ah ka baxday, taasoo lagu soo soocayo midda Maraykanka uu sameeyo ee V280 Valor. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.